Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa dhowaan isku shaadhay ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaraddiisa. Haddaba Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa waxaa warfidiyeenka kula hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasiirka isku shaadhayntiisu saamaysay iyo weliba wariyayaal kale oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta, waxaanay walaac xoogan ka muujiyeen isku shaadhaynta wasiirku sameeyey oo ay sheegeen inaanu wasiirku keli ku ahayn, waxaanay farta ku fiiqeen cidda wasiirka isku shaadhayntaasi ku hagaysay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxay ugu baaqeen inuu soo farageliyo xaaladda cakiran ee hadda ka taagan wasaaradda warfaafinta.
25 sannadood baan ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta. Xil wasiir ii magacaabo ciil iimaha iyo cadhan imayso, mana doonayo, diyaar umihi. Waxaan sugaya xil uu madaxweyne ii magacaabo. Waan ka koray intii uu wasiir xil ii magacaabayay. Wasiirku waxa wallaahi oon halkan ka caddaynaya aniga inaanu magacayga garanayn, xilkaan hayaan aanu garanayn. Siduu markaa ii bedeli lahaa markaa wasiirkii isma anaan baranba. Waxay ahayd in la isdhex galo, in la isbarto shaqada qofka ku wanaagsan. Maanta anaa haya, berita Cabdirasaaq baa haynaya, Axmed Xuseen Warsama haynaya.
Liiskan la soo qoray haba lagu soo qore waxa layga reebayana waan garan waayey. Oo waxaan isiriniyow inta ay nimanku sheegayaan baa runa oo malaa Cabdirasaaq wasiirka dhowr jeer baad sir warwareysatana malaa magacaa uu ka dhex gartuu sida malaa ninkan wuxuu ahaa ninkii Cabdirasaaq weeye. Waxaan wasiir jeclaan lahaa hadday taladu adiga kaa soo go'day oo ay wasiirka ka soo go'day, runtii dee meeshaadu madaxweynuhu kuu soo egmadayo uu ku yidhi qarankaada iga wakiila oo iisii jooga oo meeshii qabanaya, inay sideeda tahay oo saa ay ku ahaato. Haddii laakiin sida la arkaya niman is hayo oo meesha rag waaweyn oon ugu nimi oo wasaaradna qaarkood aasaaseen oo qaarkoodna Cigaal la bilaabeen, qaarkoodna duurka ka soo hadlayeen markay baashu taallay, duurkaa Balligubadle markay taallay ka soo hadlayeen oo ilaa Balligubadleysi soo haystay, in adeer inaad u maqasho, adeer inaad u maqasho qaar ka mida nimankaa may ahayn.
Wasiirada wasaaradda loo soo magacaabay kasako cabashada ay dhegaysteen qof ay garanayaan ma jiro. Waxay kala tashadeen kuwii barasite-ka ahaa ee wasaaradda ku noolaa ee dadka dheecaankooda cuni jiray. Habeenna ma helo, habeen dhex ma helo, caafimaad ma helo. Waxaan ahay mas-uul intaa ka soo shaqaynaya wasaaradda warfaafinta.
Waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu fayrus ah, fangas ah, wasiiro ay magacaabaan, agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta, wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba, wax kastoo khariban iyagu khariba, shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada.
Wasaaraddan warfaafinta wasiir kasta oo yimaadaa xaalad baa soo gasha wasaaradda. Xaaladdaa soo gashaa sababtay u soo gasha isagu ma wato wasiirku. Markuu wasiirku yimaado ee uu shaqada soo galo, dad baa duwa oo arsaaqad ka dhigtay oo quuta xaaladda wasaaradda.
Guryo samo iyo lama dego labadaba warkooda ama magacooda lagu degaa. Dee guri barwaaqaanu ku naqaano guryo samo ayaan moodnay magacaa, oo guri barwaaqo waxa baan isnay waa guryo samo oo waa meel wanaagsan. Waxba halkaa u dhaafi maayo. Waxa weeye mudane wasiir, dee haddii mas ku heleen oo marxalad iyo minid iyo maalmo ay ku haysteen, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu aragnaa dhitadii iyo dhaydii waa annagaa dee wasaaraddii iyo qarankuba u dhamaya dee.
Waxaan odhan lahaa amba afartaa qof meesha dooro oo ha kuu shaqeeyaan, amba wasaaradda inta kale ee dadkan kale ee ka badan intaad u wareejiso hay'adda shaqaalaha xuquuqdoodii iyo nidaamkoodii u qoro, wasaaradda ay ka dallacayaan ha la geeyo. Waayo qofkii ma dallacayo. Anigu maalintaan meesha yimid waxaan qaadan jiray 1 milyan, stiil maanta waxaan qaataa 1 milyan.
Horta waaxda wasaaradda warfaafintu waaxyay leedahay, waaxda la yidhahdo Radio Hargeysa meel la taabtay haba yaraatee ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye rishafalkii wasiirku inaanu sax ka ahayn. Meesheeda waxaa haysta nin kaa gar daran oo kaa gar leh, nin kaa gar daran oo kaa gar leh, oo mar walba adoo ka gar leh baad u tegaysaayo waxaad ka tegaysaa adigoo ka gar daran.
Oo kaa garle.
Waxa weeyaan weli dubbuhu wuxuu gawda ku hayaa meel baydhsan. Wasaaradda warfaafinta markaan ka hadlayo, waan u hambalyaynayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa, anigu afka intoodana ku hadlayaa. Dhalinyarta la magacaabay waxbaa mar kasta caqabad ku ah. Inamadaa maanta la magacaabay berito hore ka maalin baa iyagana la odhan doonaa waxa weeyaan cid kale ha lagu bedelo, waxba way soo kordhin waayeen.
Hase yeeshee nasiib darrada dhacday waxay tahay Iyadoo arrintaa aada loo soo dhaweynayay, ishana lagu hayay, shaqaaluhuna u heelanaayeen in ay qoraalkooda ama aragtidooda wax ku beddeli karaan, in aanay dhicin.
Batri Koosaan Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.